Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, ayaa maanta Hotel City Palace ee magaalada Burco ka furtay shir ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii deegaanka gobolka Togdheer looga hirgelin lahaa barnaamijka caafimaadka asaasiga ah, kaasoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya dhinaca caafimaadka, hay-adaha wadaniga, madaxda wasaaradda caafimaadka iyo madaxa hay-adda UNICEF ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Nimco Xuseen Qowdhan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha waaxda caafimaadka asaasiga ee wasaaradda caafimaadka oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Brogaraamkan oo ah brograam isku xidhaya ama koobaya heerarka kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay ka adeega aasaasiga ah iyo hadday tahay ka hosbitaalada. Runtii brogaraamkan aynu odhan karno wuxuu u danaynayaa bulshadeenna reer guuraaga ah ee kala fidsan, isagoo wata habka referralka ama ambulanska. Waxaan odhan karaa wasaarad ahaan, hay-ad ahaan iyo bulsho ahaanba, haddii aynu brogaraamkan ku howlgallo sida uu yahay, in aynu muddo yar oo kooban dareemi karno heerkeenna caafimaad runtii waxa uu ka bedelay.
Waxaynu maanta halkan u baahannahay, in badan baa wax lasoo qorsheeye laynoola iman jiray, inaynu ka talno gobolkeena daryeelkii caafimaadka asaasiga. Yaa qaadi karaya? Intee laynoo wadi karayaa? Hay-adahan maanta jooga iyo dadkan stakeholderska halkan iskugu yimina waxa hayaan bay inoo sheegayaan. Qof walba wixii jeebadiisa ku jiray ayaynu ka sugaynaa. Deedna inana wixii ku habboon iyo sida ay u kala mudan yihiin inaynu u qorshaysana ayaa loo baahan yahay.
Runtii waxa weeyaan mashruucani waa mashruuc loogu talagalay in lagu yani kobciyo oo kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Aduu guud ahaan waddanka o dhan waxa laga yaabaa inuu ka hirgalo, laakiinse imika waa kii labaad ee laga hirgelinayo gobolka Togdheer.
Cibraan Raaj oo madaxa hay'adda UNICEF ee Somaliland ayaa tilmaamay waxtarka barnaamijkan caafimaad uu leeyahay bulshada, hay-adooduna ay mar kasta diyaar u tahay inay dowrkooda ka qaataan.
And one of the important objectives of this meeting is to actually rebuild on what we did in August last year. That's number one. And the other thing is to look at other programs like not only health, but WASH, education, and to see how the social sectors can be integrated together in this region. Because we need to make this region as a model so we can replicate this in other regions of Somaliland.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Ubaxle, iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco, Axmed Cabdifalay, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan kuna tilmaamay mid ay bulshada gobolka Togdheer u baahnaayeen. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.